Weerarkii maanta ka dhacay saldhigga degmada Wardhiigley, annagoo shir leh yaa waxaa noo yimid dadkii shacabka ahaa maanta warbaahinta ka wada daawateen, ayagoo la jir dilayo, ayagoo la maaragtay qutaan qutinayo, ayagoo ciidan ka tirsan ciidanka booliska gobolka Banaadir ay garaacayaan. Eheladoodii aa noo yimid, waxay naga codsadeen in aan u muujinno garab istaag. Waxaan weydiinnay sida aan garab istaagga ugu muujin karno. Waxay dhaheen dadkii ayagoo dhaawacan oo la garaacay oo la jir dilay, weliba odaga waayeelka ah nin cudurro badan qabuu ahaa, saldhiggii nala taga, nala soo damiinta, cisbitaal nala geeya, idinkaa laga yaabaa inay wax inka maqlaan. Saldhiggaan tagnay. Saldhigga markaan tagnay, ninkii taliyaha booliska gobolka Banaadir ahaa, Macalin Mahdi, oo odaygii soo afduubay oo meesha uga hadashiinayo yaan tagnay, waana la sii hadalnay. Waxaan u sheegnay inaan u soconno booqasho iyo dadkaas in la damiinto, isbitaalna la geeyo, sababtoo waxaa ogtay annaga waxaana dhibay dadka ayagaa la dhibaateeyaa. Annaga maxkamad un baa nahay, meel dacwada iyo dulmiga lala soo aado un baa nahay. Waxaan nidhi dadka inaan booqanaan rabnaa. Iridda saldhigou xirtay, ciidankiisana wuxuu amray inay xabado ridaan. Xabadaha markii hore koray u dhacayeen, annaga danka ma gelin, maadaama ujeeddadaan u soconno damiinta ahayd naloo diiday inaan shir jiraa'id ku qabanno saldhigga hortiisaan go'aansannay. Xabad ayaa nagu bilaabatay, waa ayaan daro. Annaga ciidankeenna waxaan farnay inaysan ka jawaabin, laakiin xabadda way sii socotay. Waan ka soo tagnay meesha. Waxaan isku daynay shirka jaa inaan ku qabanno halkii dadka laga barakiciyey oo odayga waayeelka ahaa maanta lagu jir dilaya. Way nooga daba yimaadeen, waa la socoteen warbaahinta, waa joogteen. Mar kaleyna xabadeeyeen. Waxaa ayaan darro ah marka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagoo maanta New York u jooga inuu ka qayb galo shir Qaramada Midoobey, asagoo matalay magaca Soomaaliyeed, aan suuqa Siinaay lagu xabadeeyo eheladii dadkii maanta la jir dilay iyo dadkii mas'uuliyiintahay, qaar xilka uga horreeyeen, qaarna xilal kala duwan ee dalka ay ka soo qabteen, inuu ciidankiisii nagu xabadeeyaan, ooba wiilka taliyaha saldhigga, taliyaha gobolka Banaadir, Macalin Mahdi la yidhaahdo, oo mishinkaasna mas'uuliyaddiisa oo leeyahay. Dadka annaga aan booqanaynay oo soo damiinaynay waa dadkaas la dhaawacay oo odagaas waayeelkaa la qotaan qutinaaya. Siyaasad maahayn, doorasho maaha, dastuur maaha, waa dadkaas in loo gurmado. Waa ayaan daro. Madaxweynaha dhowr jeeraan ku niri oo kor ula hadalnay oo hoos ula hadalnay oo baaq u dirnay, warrag waaweyn oo siyaasiyiina oo shalaa saaxiibba tihiinaan dhahay, adeerow gacliyow, aan kuu ducayne, dadka siyaasiyiintaa siyaasadda isku qabsadaane dhulka naga dhex saar. Maantoo dhan dhul iskuma qabsan karno. Madaxweynihii wuxuu go'aansaday inaan 24 saac dhul isku haysano. Tarabuunkay ka taagan tahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.